Alxamdulilah, waa ku mahadsana Ilaahay ii fiidiyo, waa ku barwaaqaysana. Farxiyo Xuseen Cali aa lii dhahaa. Afar qof, afar wiil gabara igu soo siyaada. Alxamdulilah, waa ku mahadsan yihiin.
Haye, afar wiil maa dhashay mise afar?
Afar gabdhood. Degmada Oodweyne ka imaada.
Haye.
Waa ku mahadsana.
Haye, marka afarta gabar ee aad dhashay ma nabad qabaan?
Yaa.
Ma nabad qabaan afarta?
Waa nabad qabaan.
Haye.
Degmada Daynila ka imaada. Alxamdulilah. Asalkeeda horena waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi, Hiiraan.
Haye. Bal isbitaalka iyo qaabka lagugu soo dhawey ka waran.
Waa lee caawi, waa laygu sharaf. Alxamdulilah, anina Ilaahay waa ii fududay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad ii qaban kartiin, ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo.
Meeqa saca afarta gabar u mushay?
Waxaa u malay 7 saac iyo bar, 6 saac aan saalada fuushay. Cunuga u horreeyay waa kafaaf ku jiray. Ilaahay baa ii mahad. Qalliinaan ahay, laakiin Ilaahay ii mid. Alxamdulilah, hadda caadi oo dhan waa ku mahadsan yihiin.
Arrintaa u imaadeen oo ah dhacdadii markii labaad isbitaalka oo hooyo afar caruur ah oo mataano ah, dhammaantood gabdho ah, barwaaqo socoto waa isbitaalka Banaadir. Farxaday noo tahay inaan goobjoog u ahaano arrintan, aad ugu faraxsannahay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda familka, hooyada iyo aabbaha. Hooyada way caafimaad qabtaa, caruurtana sidoo kale, inkastoo lala tacaalayo oo oksijiin ay ku xiran yihiin, haddana alxamdulilah, Ilaahay si nabad ah oo uu ku kala keenay. Waxaa u dadaalay dhaqaatiirta iyo umulisooyinka isbitaalka. Waxay isbitaalka imaadeen 10 beri ka hor oo ay u imaadeen xanuun markaas hayay, laakiin caruurta maysan ahayn bilo dhammays. Dhaqaatiirtu waxay ku dadaaleen inay si maalmo kooban ay dhahaan bal inay nasato, daawooyin la siiyey si caruurta ay wadnahooda iyo sambabadooda iyo waxooda ay u noqdaan kuwa qaangaar ah. Waxaa lagula dadaalay in markaas fooshii ay joojiyaan, xanuunkeedii laga baabi'iyo. Haddana 5 maalin ayay isbitaalka ku jirtay oo la baxnaaninayay oo si gaara loola socday. Xalay ayay saq dhexe dib ugu soo noqotay markii la fasaxayay maalmo ka hor. Alxamdulilah, 9 saac habeenimo ayaa noo dhashay ayadii iyo cunugeedi, ilmaheedii oo caafimaad qabaan si dabiici ah. Marka alxamdulilah, aada umahadsanteen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.